Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa walaaley inaan idinla share gareeyo qado yar oo aada u fudud oo healthyna ah, oo qado oo maqribi ah, kuskus. Marka insha Allah waxyaalaha u baahanahay oo qudaarta ila fiiriya horta. Insha Allah qudaarta u baahanana waxaa ka mid ah cabbagekan yaryariiska, broccoli, laba xabo basal, laba yaanyo, barbarooni saddexdiisa nooc iyo kaarooto si waaweyn ah u jarjaray, kabsar iyo toon iyo beans, green beanska, digirta cagaaran. Insha Allah intaas qudaarteena ayay ka kooban tahay. Marka waxaa soo shiidaya basasha iyo yaanyada iyo kabsarka iyo toonka isku soo shiidaa. Marka waxyaalaha kale u baahanahana idin tusaa insha Allah. Marka waa kana walaalahay, alaabta intaa kusoo diyaarsaday, basasha iyo xawaaji, I mean kabsarka iyo toonka iyo yaanyada waaye, waa soo shiidayaa insha Allah. Shanqarta idin diidaa. Waa kana marka walaalahay, qudaarteena diyaar inoo tahay. Hadda maxaa aadaynaa dabka dhinaciisa insha Allah. Waa kana marka digsiga dabka saaray, saliid ayaa kusoo shubay ada qiyaastaada. Ani hadda 3 qaado camal aa ku shubay. Waxaa ku darsanaa xawaajiyaa ku darsanaa qaandada afkeeda. I hope inaa arkaysiin. Intana maxaa ku darsanaya? Geedkana ku darsanaya black mustard waaye, raayiya la dhahaa af Soomaali wax lagu dhaho makasaayi. Marka asagana caraf uu siiyaa cuntada, wuu fiican yahay. Marka waxaa sugaynaa labadaas intay xoogaa ay saliidda ku kululaanayso, kadibna qudaarteena ku shubanayna insha Allah. Waa kana hadda saliidda kuleel waaye. Xawaajiga anima tumi, sidiisa asoo ale ku daraa. Marka markuu kulaado asaa bislaanayo dhaqso. Markana waxaa ku darsanaynaa qudaarta ku daraa. Marka intaana isku soo bislaynaynaa, soo kusoo baxda arkeynaa. Waa kaasa asxaabta, hadda waa isku shiilmatay qudaartii. Haddana waxaa ku dara cusbo, maxaa ku daraa haruud qaadada afkeeda. Haddana maxaa ku daraynaa qudaartii dhanaa ku daraa. Digirtiyaa ka bilaabaa, qiiqiisa zaa'id waaye. Kaaroodkiyaa ku daraa, kaaroodka si waaweyn aa usoo jarjaray. Haddana maxaa ku daraa barbarooniga oo saas u yar. Maxaa ku daraa broccoligiyaa ku daraa. Qudaarta dhan yacni hal maraa ku daraa. Maxaan ku daraa barbarooniga isagana si waaweyn aa usoo jarjaray. Baradho ma ku daraaye, adi haddii jeceshahay baradho waa ku darsan kartaa. Qudaar badanaa lagu daraa kuskuska. Hadda xataa waxaa ka maqan bocoraa ka maqan, ma ii yaalo. Marka inta ii taalo la isku daraa. Adi haddaa haysato waa ku darsan kartaa qudaar dhan. Marka waa kaasaa qudaarta dhanaa ku daray. Qudaartaana soo bislaynaynaa. Waa kaasaa qudaarteena. Marka waxaa ku daraa biyaa ku daraa, hal koob biyo ku daraa insha Allah si ay u bislaato. Kaaroodka adeeg waa maahano iyo cabbage-kana uu adag yahay. Marka halkaana koobaan u dhaafaa insha Allah. Markuu soo kara isku soo laabaneynaa. Waa kana marka asxaabteeda, way soo bislaatay suugada, diyaar waaye. Waxaa sameyneynaa waa biyeynaa. Ani marka isku karisaa karinaa kuskuska. Waxaa ku daraa 2 bakeeri biyo ah, koob weyn ku cabirtay insha Allah. Kistaan yar waxaan karinaa markaas 2 bakeeri ayaa karinaa, nus kiilo camal. Marka biyo badan ma qaadato kuskuska, biyo yar ayaa qaadata, ayada isku huureyso. Marka biyahaas ayaa ku daray, ayada ayaa marka hadda kusoo shubaynaa wax yar ka bacdi. Waa kana marka kuskuskan bahashaana karinaa insha Allah. Moroccan food waaye, cuntada Maroccaanka aaday u macaan tahay, healthyna waaye, aadna way u fududahay kariskeeda. Khudaar bas ay kaa rabtaa, waqti badanna ma qaadanayso. Khudaarta bas ayaa waqti siinaysaa, ayada waqti ma qaadanayso. Marka ayada waxaa ku shubaa 2 bakeeri insha Allah. Marka biyaheedu way karkareen, diyaar waaye. Waa kaasaa, koobkaas ayaa ku cabiray insha Allah.
Waa karkaray biyaheeda, biyo badan ma u baahno insha Allah. Koobkan iyo bar, 2 bakeeri ayaa ku shubaa. Waa kaasaa, waa ku shubay 2 bakeeri. Way badanee bahasha, maxay ku fiican tahay cuntada, maasha Allah ku tahay, way badanaysaa. Wax yar haddaa ku shubtid wax badan ay kuu noqonee. Marka waqti badan ma kaa qaadanayso. Haddaa aragtid inay kugu yartahay biyaha ay kugu kareen, waa badsan kartaa. Marka waa kaasa, maxaa ka ilaalinaya inay gubato? Biyaha dhan way laqaysaa, biyo badanna way ku jiraan, mala dareemayo. Marka tartiib inaad ka gedisid waaye, ee furfur si ay kuugu noqotona waa ilaalinee, dabkana waa u gaabinee. Marka ayadaa dhaqse iska bislaanay insha Allah. Marka markay soo kartaa arkeena see kusoo baxdo. Waa kaasaa, diyaar waaye asxaabta. Wax badan ma u baahna. Haddana kabsara ku kor qurxineynaa insha Allah. Marka kuskuskan biyo badan ma qaadanayo, 2 bakeeri biyo haddaa ku shubtid nus kiilo diyaar waaye. Huuris loo kaa rabaa inaad dabka u yareysid oo ogaatid le waaye, wax weyn ma aan. Haddana waa bisishahay, waa ka qaadeynaa dabka, diyaar waaye. Waa kaasaa marka asxaabta, saasay kusoo baxday markay bislaatay, diyaar waaye maasha Allah. Maxaa kusoo saaray chickenkaas oo aad dubay oo maxaa la grill waaye aa soo saaray maasha Allah. Kaala aragay kusoo baxday, macaana waaye geedaneyti. Cunto oo waxaa waayena oo maxaa la wax kuu tareyso oo kaala arag ah. Marka intaasa idinla share gareynaya. Aad ayaa u mahadsantihiin walaalahay. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share ha ilaawin. Gambaleelka taabo soo kuugu soo dhaco notificationka markasta. Commentigana waa ii reebi kartiin, dhiirigelinta muhiim ayay ii tahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Marka sidaas maxaad ii ka tagaa insha Allah. See you the next video. Asalaamu calaykum